Waxaa jiray saxaabi la yidhaahdo Zaahir, Zaahir bin Alxaraam. Nin reer miyiya buu ahaa oo Ashjaciya, qabiilada Khatafaan la yidhahdo ka mid ah. Waxaa nin baadiya markuu ka yimaado nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhahdaan markuu u yimaado had iyo goor ama turfuu sheegi jiray. Turfadu waa wax nebiga farax geliya oo uu ka warramo. Hadyadna wuu keeni jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam, uu baadiya uga keeno. Waxaanuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, marka uu ninkaasi baadiya ka yimaadee magaalada yimaado, hadhow markuu ambabaxayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ambabixin jiray. Wixii uu magaalada kaga baxayo ayuu siin jiray. Markaa si awgeed buu nebigu wuxuu lahaa: "Ina zaahiran baadiyatuna wa naxnu xaadiruuh." Zaahir waa reer miyiga iyaga, annaguna magaalo jooggiisii baanu nay. Yacni isna waa ninka baadiye noo jooga. Dhaqanku wuxuu iska ahaan jiray dadka baadiyo hadiyadday keenaan subag iyo caano iyo xoolo iyo wixii la mid a. Hadhow markay magaalada ka baxayaanna dhar iyo kaba iyo wixii la mida in la siiyo. Maalin maalmaa ka miduu yimi Zaahir. Zaahir muuqaalkiisa marka la eego waxaa la yidhaahdaa nin foolxun buu ahaa. Dabeetana magaaladuu yimi, isagoo suuqii wax lagu kala iibsanaya jooga oo wax gadaya, iibinaya, ayuu nebigu xagga dambe kaga yimi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana isagoo aan arkayn buu dhabarka kaga yimi oo saa u qabtay. Ma arka Zaahir ciddan dhabarka ka timi ee qabatay. "Man haada? Arsilnii," buu yidhi. "War waa kuma? Isii daa," buu leeyahy. Kadibna markuu jalleecay wuxuu arkay inuu Nebi Maxamed yahay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuu isku nabay. Nebigu markaa intuu saa u qabtay buu wuxuu leeyahay: "War yaa iga iibsanaya?" buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. "Man yashtari hada alcabdi?" buu nebigu yidhi. "War addoonkan yaa iga gadanaya?" buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, isagoo la kaftamaya. "Addoonkan yaa iga gadanaya?" Zaahir baa markaa hadlay oo wuxuu leeyay: "Yaa rasuula Allahi, idan wallaahi tajidunii kaasida. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay rasuulkiisiiyo, haddaad igadda," buu yidhi. Kaasidku yacni waxa weeyaan waan kugu fadhiisanaya. Maxaa tidhahdaan tijaaradu markay kaa socon weydo, suuq loo waayo, aniga cidinay gadan maysa buu leeyahy ninkaygan Zaahir ah, cidi kaa gadan maysa, Ilaahay rasuulkiisiiyo waa igu baaraysaa ama waa igu fadhiisanaysaa ama ma layga kaa gadanaya buu leeyahy. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Lakin cinda Allahi lasta bikaasid, ama anta cinda Allahi qaal." Xadiidku Shamaa'il Almuxamadiya buu ku yaallaa, waana xadiis saxiixa say culammadu sheegeen. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay agtiisa mid baariyaya ama mid aan gadmaynin kama tihid buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Hadday bini aadamku muuqaalkaaga u arkaan inaad gadmaynin, lasta bikaasidin cinda Allahi buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Idan quruxdu iyo jamaalka iyo muuqaalkan sare alle agtiisa waxa qiimaha kule maaha. Saynu u kala qurux badanna Ilaahay uguma kala dhowin, saynu u kala cadnahay uguma kala dhowin. Ilaahay agtiisa wax kalaa qiimo ka leh. Sida ogeed baa xadiidkii Imaamu Muslim uu warinayay wuxuu nebigu leeyahy: "Ruba ashcatha madfuucin bilabwaab low aqsama cala Allahi la abara." Wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, ruba liltaqliil aw liltakhiir, ruba ashcatha, la arkee mid basaasaysan, timihiisa iyo wixiisu aanay feedhnayn ama shanlaysnayn oo basaasaysan, oo madfuucin bilabwaab buu nebigu yidhi, albaabada aan laga furin. Yacni waa miskiin ama waa kan la yidhaahdo aan ahayn dadka loo hashhashleeye albaabka loo furo aan ahayn. Laakiin haddana Nebi Maxamed muxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam? Low aqsama cala Allahi la abara. Hadduu Ilaahay ku dhaarto, Ilaahay wuu u rumaynaya. Hadduu yidhaha wallaahi saasay noqonaysaa, sidii uu u dhaartay baa Ilaahay uu rumaynaya. Yani nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam markaa waxaa idinku wax ku qiimaynaysaan ee dadka ku qadarinaysaan inaanu ahayn alle agtiisa waxa wax lagu qadarinaya. Si awgeed midaydan idinku albaabka ka furaynin oo muuqaalkiisa sare aanu ahayn muuqaal dadku ay soo dhoweeyaan.
Ayaa haddana Ilaahay agtiisa wuxuu ka gaadhsiisanyay maqaamka ah hadduu Alle ku dhaarto in Ilaahay subxaana wa tacaala dhaartiisa uu rumaynayo. Yani waxaan leenahay mujtamacii muslimka ahaa markii uu ku dhacay cultural revolution, waxay wax ku qiimaynayeen, siday wax u arkayeen iyo maadadda iyo adduunku qiimuhu la lahaa markuu isbedelay, ay noqdeen wax kale waxa bini aadamka lagu qiimeeyaa, lagu kala horumariyaa ee dadku ku baratamayaan. Markaas bay sameeyeen xadaaro aan dunida soo marin, xadaaro aan dad kala sarreeya lahayn oo aan isxaqiraynin oo aanu quruxda iyo midabka sare qiime ka joogin. Si awgeed isagoo Nebigu calayhi salaatu wasalaam masaa'ilkaasi xoojinaya, xadiidka Muslima kale waa ka ku tilmaamaya: "Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum." Ilaahay subxaana wa tacaala ma eego muuqaalkiinna, sida u egtiin, ama xooliinna ama waxaa haysataan, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay wuxuu eegaa quluubtiinna waxa ku jira ee iimaana, ee Alla ka cabsiya, ee taqwo ah, ee akhlaaq fiicniya. Waxa qalbiga idinkaga jira ee rumaysantiin iyo waxa idinka soo fulaya ee acmaala, waxa idinka soo fulaya camala nooca uu yahay iyo waxa quluubtiinna ku jira, kaas baa Rabbi qiimeeyaa buu Nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Sidaa ogeed waxaa jirta qiso caana. Saxaabi baa jiray, isna raggaa aan quruxda badnayn ka mid ahaa, waxna haysanin. Marka waa nin aan quruxna badnayn, maal adduunyana lahayn. Markaasuu Nebigu weydiiyey, Julaybiib baa la yidhaha, "War Julaybiibow, maxaad u guursan weyday?" Oo yaa ii guurinaya buu yidhi, aniga maal la melihi, yacni baa ka muuqada, een qurux laygu raacana igama muuqato, gacantaydana wax kuma jiraan, yaa markaa gabadhii guurinaya? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu baxay, qolo ansaara buu u tegey. Ansaartii nimankii ahaa markuu u tegay wuxuu ku yidhi: "Yaa fulaan, zawijni ibnatak, waar hebelow, gabadhaada is guuri." Saxaabadu inta badan way jeclaayeen xididnimada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, inay Nebi Maxamed xidhiidh la yeeshaan. Walidaalik baa la yidhahdaa ansaari hadday nin ansaarta ka mida gabadhi u kacdo, wuxuu la hamiyi jiray sidii Nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu guursan lahaa. Ninkanna waxaaba u yimi nebigii oo leh, "Inantaada isiiyo ii guuri." Dabeetana "Nicima wa nucma caynin" buu yidhi. Yacni waa erayo tilmaamaya si uu ugu faraxsan yahay, waa dee khayr uu bushaaraysanayo, waa wax idinku doogsataa buu leeyay Nebi Maxamed oo gabadh naga soo doonay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Innii lastu linafsii uriiduha," anigu lafahayga uma doonayo buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Gabadhan ku weydiisanayo anigu ma aha qofka guursanaya. Qaala: "Faliman?" buu yidhi. Ilaahay rasuulkiisiiyow, hadda ayaad u doonaysaa ergeyga ka tay? Qaala: "Lijulaybiibin" buu nebigu yidhi. Julaybiib baan erga u ahay. Marka ninkii wixii uu moodayey waxaan ahayn baa soo baxay. Markii hore go'aanka keligii baa iska qaatay, markan wuxuu leeyahay, Ilaahay rasuulkiisiiyo balaan islaantii la tashado. Arrinku hadduu Julaybiib yahay, aan islaantii ku noqdo, xaaskii aan u tago, hooyadeedan wax weydiiya buu yidhi. Wuxuu u tegey islaantii inanta dhashay. Markaasu wuxuu yidhi, Nebi Maxamed baa gabadh inaga soo doonay calayhi salaatu wasalaam. Iyana sidii oo kaley tidhi, nicima wa nucma caynin, waa waxayli ku doogsato, waa badhaadhe bay tidhi haddii Nebi Maxamed ba inoo yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi, lafihiisa isagu u dooni maayo. Qaalat faliman yuriiduha? Oo haddaa yuu u rabaa bay tidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, gabadha yuu u doonaya? Qaala lijulaybiibin, Julaybiib buu u rabaaba ayuu ku yidhi. Qaalat xalqaa'a lijulaybiibin. Xalqa, xalqan haddii la yidhaahda bay yidhaahdeen waa cuna xanuun. Xalqa haddii la yidhaahdana bay yidhahdeen biduuni tanwiin waa xiirid.
Waa eray u dhigma halkay Soomaalidu ba'a yidhaahdaan ama ba'ayeey ama wax la mida. Yacni waa waxa aan rajaynaysay waxaan ahayn ayaa ku soo baxay, se iyadu moodaysay si aan ahayn baa soo baxday. Laa lacamrullaahi laa usawiju Julaybiiba, Ilaahay baan ku dhaartay Julaybiib anigu inantayda siin maaya bay islaantii tidhi. Odaygii mar hadday islaantii ka hor timi wuu kacay. Markuu is yidhi xaggii nebiga qaba calayhi salaatu wasalaam, inantii way maqlaysaa warka dhex socda aabbaheed iyo hooyadeed, ayay xagga dambe kala hadashay. Waxay ku tidhi, waxaan idin weydiiyo, yaa iga kiin soo doonay? Markaasaa la yidhi rasuulkii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Say tidhi, atarudduuna calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi waalih wasalam amra? Oo ma Nebi Maxamed baa hadal ku celinaysaan markaa? Intee Nebi Maxamed idiin yimi oo yidhi gabadhay siiya, miyaa haddana nebigii celinaysaan bay ku tidhi. Aniga nebiga igu wareejiye bay tidhi, waayo Nebi Maxamed marnaba aniga i dayici maayo, ee hadiidina warka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Odagiiyo islaantii inantii mas'aladii waa ka furfurtay, dabeetana waa aqbaleen. Nebigu u yimi odaygiiyo wuxuu ku yidhi, sha'nuka biha fazawijha Julaybiiban. Ilaahay rasuulkiisiiyow, inantii waa ku siinay, yacnii Julaybiib iyo ciddaa doonaysa markaasi u guuri. Nebigu calayhi salaatu wasalaam riwaayaadka axaadiista qaarkood waxay sheegayaan inuu u duceeyey. Calaa kulli xaal waa la dagaal galay. Julaybiib gabadhii waa loo dhisay, waa la siiyey. Dabeetana ghasawaadkii nebigu uu galayay calayhi salaatu wasalaam ghaswo ka mida buu galay. Dagaalka markii laga soo noqday ayuu nebigu wuxuu yidhi, tafqiduuna min axad? Yaa inaga maqan, yaa la waaye? Markaasaa kolba nin la sheegaa, hebel lama hayo, hebel waa la dilay, hebel lama hayo, hebel waa la dilay. Dadkii siduu nebigu u lahaa atafqiduuna min axadin, cid ma idinka maqan tahay? Ayaa markii dambe la yidhi may, cid ima maqna. Markaasuu nebigu yidhi, haddaba anigaa cid baa iga maqan. Oo yaa maqan? Ilaahay rasuulkiisa wuxuuhi, walaakinii afqidu Julaybiiban fatlubuuhu fi lqatla. War anigu ninkii Julaybiib ahaa baan la'ahay, ee bal dadka la dilay ka soo eega. Waa la baadi goobay, waxaa la helay toddoba gaaloo meydoo meel yaaliya isagiiyo dhinac yaalla. Waxaa la yidhi, Ilaahay rasuulkiisiyo halkaasaan ugu tagnay toddoba meyd oo gaaladiina waa yaallin, isna wuu yaalla. Aqatala sabcatan uma qataluuh, haada minii wa ana minhu buu nebigu ku celceliyey. Ma toddobuu dilay markaasay dileen, kaasi waa iga tirsan yahay, anna waan ka tirsanay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Hada minii wa ana minhu. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan inuu saddex jeer ku celcelinayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana waa la soo qaaday, nebigu gacmihiisuu u dhigay, isagaa hayay intii xabaasha laga qodayay oo dhan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam gacantiisuu barkanaa. Markii xabaashii loo dhammeeyey baa la xabaalay. Oo axaadiista loo daliishado shahiidka inaan la maydhin. Julaybiib waa nin faramadhan buu ahaa, nin aan qurux badnayn buu ahaa, saxaabi ansaariyu ahaa, laakiin wuxuu nebigu ku qiimaynayaa maaha madaahirta, maaha siduu u ekaa, rajul qasiir damiim bay leeyihiin, laakiin qasriga iyo damiimnimada nebigu wax kuma qiimaynaynin, kuma qiimaynaynin hanti muxuu haystay, ee wuxuu leeyahay hada minii wa ana minhu, kani anuu iga tirsan yahay, waa min jamaacati, aniguna kooxdiisaan ku jiraa buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxay tilmaamaysaa mawaasiintii meesha lagu hayay miisaan ahaan ahayn inuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wax ku qiimaynayo, inuu barayo saxaabada tan bulshada valueskeeda in la bedelo, dhaqamadii jaahiliyada lagala yimi ee muuqaalada iyo waxa dadku haystaan iyo sida loo egaya wax ku qiimaynaya inaanu muslimku wax ku qiimaynaynin. Waxa dadka lagu qiimeeya ma kursiga hadda iyo siyaadada iyo mansabka iyo jaaha, inuu madaxweyne iyo wasiir yahay, kan yahay, makaasba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo meel fadhiya nin soo maray. Markaasuu nin fadhiyey la fadhiyey yidhi, maa ra'yuka fi hada? Ninka halkaa maraya muxuu kula yihi?
Riwaayadda qaarkoodna maa taquuluuna fii hada buu yidhi, ninkaa maxaa odhan lahaydeen? Waxay idhahdeen waa rajulu min ashraafi innaas, waa dadka waayeelkiisii nin ka mid ah, waa nin odayadii reerka ka mid ah. Intaa kumay daynine ammaan bay bilaabeen. Hada wallaahi xariyun bay yidhaaheen in khataba an yunkax. Ilaahay rasuulkiisiiyow kaasi waa nin dee ragga labeentiisii sare ka mido, waa nin hadduu gabadh ku weydiisto loo guuriyo, oo hadduu erge kuugu yimaado ergadiisa la aqbalo, oo hadduu warkuu sheegayo warkiisa la dhegaysto bay leeyihin. Waa waayeelka ayuu ka mid yahay. Wuu iska aamusay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cabaar markii la joogaa mid kale soo maray, markaasuu yidhi maa ra'yuka fii hada, kanna muxuu idin leeyahay, aw maa taquuluuna fii hada? Waxay dhahaan kani waa foqorada muslimiintu ku jira, ninkan meesha maray waa iska masaakiinta muslimiintu ka mid yahay. Dee nin hadduu gabadh ku weydiisto gabadh la siinayana ma aha, nin erge hadduu kugu yimaado ergadiisa la aqbalayana ma aha, nin hadduu warramo warkiisa la dhegaystana ma aha bay leeyihin. Yacni mujtamaca agtiisa wasni kuma laha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu barayaa saxaabadan miisaanku inaanu muuqaaladan ahayn. Wuxuu ku yidhi markaa hada khayru min mil'i alardi mithli hada, kani dhulka muggiyo kii horaa buu ka khayr badan yahi. Bal miisaanku nebigu saaray arag, waa hal qof, hal qof iyo qof laysuma qiimaynayo. Kan hore dhulka muggiiyo kaa soo midhana midkan baa ka khayr badan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ninkan idinka aan agtiinna waxba kama ahayn ee aa leedihiin waa fuqarada muslimiintu ka mid yahay, cinda Allaahi kaas baa dhulka muggiyo kana ka khayr badan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Idan wuxuu xadiidku tilmaamayaa mawaasiintan aynu haysannaa inaanay wax saxa ahayn. Dhallinyarada dambe waxay idhaahdaan quwada iyo xoogga iyo waa nin six pack oo muruqyadu dhisan yihiin oo kana bay wax ku qiimeeyaan, waa nin feedha buuran. Feedha buurnidu miyay tahay fi shariica miisaanka wax lagu qiimeeyo? Ilaahay qolo munaafiqiinuu tilmaamo, wuxuu yidhi waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum baa ilahay yidhi. Waana munaafiqiin. Haddaad aragto feedha buurnidooda waad la yaabay buu nabi ayuu Alle Qur-aanka ku tilmaamaya. Waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqowlihim, hadday hadlaanna fasaaxadooda iyo warkooda waa dhegaysan. Laakiin Ilahay muxuu ku tilmaamayaa kaannahum khushubun musanada baa la yidhi, yaxsabuuna kula sayxatin calayhim hum alcaduwu faxdarhum. Qiimo darridoodaa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Waana ka nebigu tilmaamaya qiyaamaha nin buuran baa la keenayaa buu nebigu yidhi. Alrajul alcadiim asamiin ayaa yowma alqiyaama la keenaa, falaa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda buu nebigu leeyahy. Ilaahay agtiisa garab kaneecemka lama miisaan noqda baa la leeyahy. Ninkii xoogga weynaaye aakhiro la soo taagay kaneeco garabkeed aakhiro lama aha. Haddaad rabtaan akhriya buu yidhi, falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna. Waxaa la tilmaamaa Cabdillaahi ibnu Mascuud, saxaabigii la odhan jiray awciyat alcilmiga ka mid ahaa, saxaabada raggii u cilmi badnaa ka mid ahaa. Waxaaba yidhaha nin gaaban oo aada u dhuuban oo mijo yaryar. Dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam baa caday u dirtay. Geed buu fuulay, buu is yidhi caday nebiga uga soo go. Geedka markuu saaraa ayaa dhudhummadiisii muuqdeen, dhudhumo aada u dhuuban ayuu lahaa. Markuu geedka fuulay ee dhudhunkiisii ay arkeen saxaabadii ayay ku qosleen. Ninkani siduu mijo yaryar yahay markii la arkay ayay qosleen. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi maa tadxakuun, maxaa ku qoslaysaan? La rijlu Cabdallah ahqalu fi lmiisaani min Uxud buu nebigu ku yidhi. Adinkaa yare Cabdilaahi ee arkaysaan aakhire miisaanka buurta Uxud waa ka culus tahay, uu ka culus yahay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Buurta Uxud ee iska dhan miisaanka aakhira waxaa kaga culus adinka idinku ku qoslaysaan. Ayuha alaxiba, Ilaahay markuu ragannimada Qur-aanka ku tilmaamayo, dakarnimada iyo ragannimadu waa kala laba.
Inaad lab tahay waa masala, gaal iyo muslimba dee lab iyo dhadig waa leeyihin, laakiin raganimada rasmiga Qur-aanku uu sheegayaa: min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu Allaha calayh, faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Rijaalka Ilaahay wuxuu ku sheegay inay yihiin kuwa kan, waa kuwo sadaquu maa caahadu Allaha calayh, Ilaahay ballankay la galeen ka run sheegaya. Dee markaad laa ilaaha illa Allah Muxamadun rasuulullah tidhaahdo calayhi salaatu wasalaam, ballan baad gashay inuu Alle Rabbigaa yahay, keligaad caabudayso, dariiqaad maraysaana inuu kii Nebi Maxamed noqonayo calayhi salaatu wasalaam, ballankaa baad gashay. Idan waxaad wax ku qiimaynayso iyo saad nolosha u arkayso iyo adduunku qiimuhu kula yeelanayo, waxoo dhami inay laa ilaaha illa Allah Muxamadun rasuulullah hoos yimaadaan. Ilahay wuxuu leeyay: faminhum man qadaa naxba wa minhum man yantadir. Raggii ballankaasi fuliyey inna iyagoo waddadaa hayay ku geeriyoodeen, inna waa sugayaan oo jidkaasay weli hayaan. Qise uu soo aroorinayo Alxaakim fii mustadrakihi bisanadin Xasan ayaa waxaa la yidhaahdaa magaalada Madiina daar ka mida ayaa Cumar fadhiya, jamaaca min asaxaabana soo fadhiisatay. Markaasu wuxuu ku yidhi: tamanow, bal khayaalkiina wax tamaniya. Mid baa wuxuu yidhi: anugu waxaan tamaniyi lahaa daartan muggeed oo dahaba inaan helo, waan dabeetana Ilaahay dartii u bixiyo, xoolo badan oo daartan muggeed oo dahaba intaan helo, laakiin anigu manfaceeda ma raba inaan maxay fii sabiili illaahi u bixiyo. Markaasuu haddana Cumar ku celiyey: tamanow. Mid kale wuxuu yidhi, wixii unbuu sii badiyey, daartan muggeedoo lu'lu iyo zabarjad iyo jawaahir alghaaliya, yacni precious stones, dhagxan qaali iyo daartan ay ka wada buuxdo ayaan tamaniyi lahaa inaan Ilaahay jidkiisa u bixiyo. Faqaala: tamanow. Markaasay waxay idhahdeen: dee wax kaloo aanu sheegno garan mayno, adduun intaasun baanu ka garannay. Cumar baa wuxuu yidhi: anigu waxaan se tamaninayaa haddaan heli lahaa, buu leeyahay, rag Abu Cubayda bnu Ljaraax iyo Mucaad ibnu Jabal iyo Salim mawla Abi Xudayfa iyo Xudayfatu ibnulyamaan, raggaasi oo kale haddaan heli lahaa, waan Ilaahay kelmadiisa inaan ku kor yeelo aan u gargaarsan lahaa, buu leeyahy. Yani Cumar wuxuu rabaa inuu saxaabadan u tilmaamo materialku inaanu hayn qiimaha. Umamka waxa dhisa ee dhaqaalaha sameeya, waxa sameeya waa bini aadam. Soomaalidu imka waxay sidhaan mala hadday waa faqrigaa isku keen diray, haddii xoole la heli, haddii xoole la helana waa isku maran lahaynu, waxba isma bedeleen. Ma aha materialka umamka waxa dhisa iyo saa xoolo loo haysta iyo saa loo abaarsay kan maaha. Cumar wuxuu tilmaamay inay rijaal yihiin waxa waxaan sameeya. Xoolaha rag baa dhaqa oo sameeya. Ummaddii dad hesha, laakiin dad quality leh hesha, dad qiimo leh hesha. Ragga uu tilmaamaya Abu Cubayda bnu Ljaraax waa ninkuu nebigu ku tilmaamaya inuu casharat almubashiriin ka mid yahay, ama amiinu hadihi alumma, ummadda tan qofka ugu ammaano badan inuu yahay. Waa Xudayfata bnu al-Yamaan, saaxibu siri rasuuli illaahi sala allahu alayh waalih wasalam. Waa rag, waa Mucaad ibnu Jabal, waa ninkuu nebigu ku tilmaamayay aclamu almuslimiina bilxalaali waalxaraam. Nin dhallinyaraa buu ahaa, waxaa la yidhahaa gebigiiba dhowr iyo 30 jir buu ku dhintay, haddana isagoo dhowr iyo 10 jirina wuu islaamay. Haddana nebigu wuxuu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inuu yahay aclamu mu'miniinta, ninka ugu aqoon badan leh markay masaladu xalaal iyo xaaraan joogto ayuu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Idan rijaal quality leh ayaa ah nolosha waxa wax ka bedela buu tilmaamaya Cumar. Idan waxaynu u baahannahay dad ee dhaqaale maaha, dad baynu u baahanay, dadkaa dhaqaala sameeya. Waxaynu u baahannahay dad quality leh oo kuwa Qur-aanku uu sheegaya ah, kuwa Nebi Maxamed uu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam, kuwa aynaan ku qiimaynin maxay haystaan iyo siday u eegyihiin iyo mansabkay joogaan iyo qabiilkay ka dhasheen, ee aan ku qiimaynayno Ilaahay intay u jiraan subxaanahu wa tacaala. Suuratu Muzammil wuxuu Ilaahay kaga warramayaa, bay culammadu yidhaahdaan, zaadi lmu'min ama.
Sahayda qofka mu'minka ay dunida tan uu u baahan yahay iyo diintan inuu faafiyo, sahayda qofka mu'minkii uu u baahan yahay ee daalkan iyo waxaan oo dhan ilowsiinaysaa, waxaa ugu horraysa munaajaat Allahi subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila. Saxaabadii bilowga ahayd ee diinta hadda soo gashay ee diinta hadda loogu yeedhayay, waxaa lagu bilaabay inay Ilaahay isu taagaan habeenkii in badan, inay istaagaan. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam si uu u taagnaa ayaa caguhu barari jireen. Qofka intay ku qaadataa in cagtu ku bararto? Haddaad 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo habeenkii intaad kacdo tukato, caguma ku bararayaan? Goormaa cagi barari kartaa? Waa mar hadda intee taagnayd saacada dee waa inaad taagan tahay, ilaa nisfahu aw anqus minhu baa la yidhi, aw zid calayhi qaliilan. Haddii aad wakhti badan taagan tahay, markaasay dhici kartaa in cagu ku bararaan. Haddiise aad nuso saac iyo 20 daqiiqo iyo 40 daqiiqa aad taagan tahay, cagu ku barari mayso. Nebiyullaahi Moxamed waxaa zaad looga dhigay qum illeyla ilaa qaliila, nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiila. Maxaa loogu xigsiiyey? Zaadka mu'minku kow waa munaajaat ullah oo qiyaamu leyla. Ka labaadee looga dhigay waa maxay? Warattil ilqur'aana tartiila, inuu qur-aanka akhriyo. Qofka muslimka ahi waa inuu wardi yowmiya oo fiican oo qur-aanka u akhrinayo. Waa inaad ugu yaraan maalintii aada aqbashaa Ilaahay inuu kula hadlo, ilan qur-aankani waa kalaam ullahi subxaana wa tacaala, waa Ilaahay hadalkiisii. Qur-aankani waa saddex shay oo wada socda bay culammadu yidhaahdaan. Waa mucjizadii Nebi Moxamed calayhi salaam, waa kalaamkii Ilaahay ugu horrayn oo weyni u baahan, waa mucjizadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waa risaalada daatuha, awaamirteedii iyo nawaahideedii iyo wixii lagu farayay, intaba kitaabkay ku jiraan. Idan waxaynu u baahannahay qur'aankuna wardi yowmiya inuu kuu yeesho. Warattil ilqur'aana tartiila, innaa sanulqi calayka qawlan haqiila baa Ilah yidhi. War culus ayaa lagugu soo rogayaa baa la yidhi, war culus baa lagu dhiibaya. Lakiin warkaa culusi muxuu u baahan yahay? Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila. Cibaadadaa habeenkii la amaamudo ee laysu taago, taas baa gomaddana sugta, warkana warka u fiican ah. Maxaa ku xiga? Ilaahay markuu intaasoo dhan faray ayaa waxaa la faray: rabu lmashriqi waalmagribi laa ilaaha illaa huwa fattakhidhu wakiila. Tabatulka iyo qur'aanka iyo soo jeedka markii la faray ayaa waxaa la faray nolosha gebigeedabana inuu Ilaahay tala saarto. Allaha ah baa la yidhi rabbiga ah, mashriq iyo maqrib baa Allahu rabbiya, Allaha cibaadada keligii le, laa ilaaha illaa huwa ah, fattakhidhu wakiila baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahaa u tala saaro nolosha dhammaanteed. Waxaa loo sheegay haddana noloshu inaanay dhib waayeynin. Markaasaa maxay la yidhi? Wasbir, maxaa ku xiga? Calaa maa yaquuluuna wahjurhum hajran jamiila. Waxaa la yidhi sabir wixii kaaga yimaadee kasta. Adigo haddaad diin sheegto lagu yaro maago, maxaad samaynaysaa? Cadha madaxu ku dilaacaya, soo maaha? Bale inaad dagaalantaa baad u dhowde. Hadduu ku caayo maxaad yeeli lahayd? Kaad lahayd warkaaliyo tuko. Adna kitaabka intaad dhigato feedh ma u duubanaysaa? Ya Ilahay qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa ambiyadii oo la maagayo oo sukhriya lagu samaynayo, istihzaa, oo waa saaxir la leeyo, waa kaadib la leeyo. Bal adoo Ilaahay ka warramaya marka lagu idhaha beenaalaa tahay ama saaxiroolaa tahay, maxaad samayn lahayd? Wuu caayay baad odhanaysaa. Oo miyaad ogola Ilahay dartii in lagu caayo? Ilahay wuxuu leeyahay sabir calaa maa yaquuluun, waxa ay ku hadlayaan oo dhan.
Waxbaa ka soo qaadin baa la leeyahay. Ilaahay baa tiisa dadka ugu yeedhaysa. Hadday afxumadoodu badatana, wahjurhum hajran jamiila, iskaga tag. Khud ilcafwa waamir bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Waa wax magarato ka jeesa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kuwani waa wax magarato ee ka jeeso. Dardashadayda waxay ku koobantahay markaasi, haddii waxyiga saddexdan ay u soo horreeyeen, saddexdan suuradood ay u soo horreeyeen, meeshuna ay ahayd jaahiliya alcarabiya, meel sanam la caabudo oo laysdulmiyo oo nabad iyo dowlad iyo waxba toona aanay ka jirin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed u soo diray calayhi salaatu wasalaam inuu dunidoo dhan islaaxiyo. Nebi Maxamed Maka laga soo saaray, laakiin xaggee loogu talagalay? Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Waa aayad makiya. Isagoo aan Maka ka bixin baa la leeyahay dunidoo dhan baad u digaysaa. Loo soo diray inuu adduunka oo dhan u digo. Qof kasta oo raba markaa inuu waddadii Nebi Maxamed qaado calayhi salaatu wasalaam, raba inuu bulshooyin isbeddel ku sameeyo, raba inuu diin xambaaro, raba isaga laftiisu inuu badbaado, saddexdan shay kama maarmo. Kii u horreeyey muxuu ahaa? Masalat alcilm. Masalat alcilmi kama maarantid, siiba culumta xagga Alle ka timi. Masalat alcilm waynu leenahay gaar ahaan tii Ilaahay xaggiisa ka timi. Nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: man yurid illaahu bihi khayran yuwafiquhu fi ddiin. Cilmi waxa u horreeya kan diimeed, waayo kani sabab wuxuu u yahay inaad Ilaahay barato. Ilaahay haddaanad garanayn si fiican uma caabudi karaysid. Inaad Ilaahay barato sabab u yahay. Wuxuu sabab u yahay cibaadadaadu inay asaxdo. Cibaadadu uma baahna dadku siday yeelaan un inaad yeesho. Ninkii salaadda tukaday muxuu nebigu ku yidhi? Salli fa innaka lam tusalli. Hadday un daadaawasho tahay iyo sida dadku yeelayaan yeelaya, kanaaba saxaaba arkayey, kanaaba maxay saxaaba arkayey, kaasaa lagu lahaa salli fa innaka lam tusalli. Wuxuu cilmigu faa'iide u yahay nolosha iyo kala socodkeeda, oo noloshoo dhan baa u baahan aqoon, u baahan xalaal iyo xaaraan, u baahan inaad kala garato. Idan adduun iyo aakhiraba inaad badbaaddaa cilmay u baahantay, diin inaad ku dhaqantaana cilmay u baahantay. Xataa adduunka callama bilqalam baa Ilaahay tilmaamay. Noloshoo dhamme maanta dunidu waxay u kala xoog badantahay siday u kala cilmi badantahay. Soo saa ma ogidin? Markay maadadda tagto, siday u kala cilmi badan tahay bay maxay ayay u kala xoog badantahay. Sida ay dhaqaalo badan u kala gelisay cilmigabay u kala xoog badantahay. Waddannadan imika la yidhaha waxbaa horumariya, waxbaa ka noqday, macnaheed waxa weeyaan un hanti badan bay geliyeen caqliga bini aadamka in la yidhaha waxbaadh. Hanti badan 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 bay geliyeen. Baxhiga cilmigu lacag buu ku joogaa. Hanti badan markii la geliyey kadib bay midhahan dhashay. Iyaga jahligu wuxuu ka haystaa kalaamullahi iyo Ilaahay kitaabkiisii may daraasayn, laakiin waxay u dhaqaaqeen khalqullahi inay daraaseeyaan, un Ilaahay ficilkiisa inay bartaan. Laakiin qofka muslimkii muxuu u baahan yahay? Labadaba, Ilaahay kalaamkiisa iyo ficilkiisaba inaad daraasayso. Ilaahay khalqigiisa iyo kitaabkiisa labadaba inuu qofka muslimkii daraaseeyaa buu u baahan yahay. Idan noloshu haddii la rabo isbeddel inuu ka dhaco, laabudda min cilmin wa qiraa'a.
Qiraa'adu ma dhammaato, aqoontuna ma dhammaato. Bini aadamka cilmi cimrigiisa ka yaroo dhammaada. Gooruu qofku yidhaahdo waxbarashaan dhameeyey ma jirto. Ereyga Soomaaliga ah waa la qalin jabiyey, aad buu u qaldanyay. Qalinku marna inuu jabo maaha, marxaladunbaa laga baxay. Qalinkaagu waa inuu kuu fiiqnaadaa intay naftu kaa baxayso, waayo marnaba kama maarantid inaad wax qorto iyo inaad wax akhrido iyo inaad wax barato, marnaba kama maarantid. Si awgeed dhallinyarada badh bay la culus tahay sanawaadka. Ma 4 sanaan ku jiranaa, 5 baa lagu sii jirayaa, 7 ka sii dambeeya, ma weligay ma waxbarashaan umadayna? War ilaa intaad godkan ka gelaysaa la wadaa. Tan iminka aad tirinaysa hore waa asaasiyaadkii, waa wixii aad aqoonta ku dulbinaysan lahayd, waa asaasiyaadkii nolosha ayaad ama asaasiyaadkii diintaad bilowday. Laakiin ilaa iyo intay naftu kaa baxayso waxaad u baahantahay inaad wax barato. Nebi Maxamed marna gaadhi maysid, soo maaha? Haddana wuxuu ku ducaysanayay maxay? Allahuma ini asaluka cilman naafican waqul rabbi zidnii cilman. Bud isagoo waxyi samada uga imanaya buu haddana weli raadcaynaya in aqoon. Idan aqoontu ma dhammaato, waana halka noloshaba laga bilaabo, nolosha gebigeedaba halkaasaa laga bilaabaa. Qadiyadda labaad ee ay tilmaamaysa ee aayaadkani waxa weeyaan, culammada ama dadka waxbartay waxaa la yidhi waa warasatu alambiyaa, soxaka maaha? Kuwii waxbartay iyagaa la rabaa inay dhaxlaan nebinimadii. Nebinimada waxyi ku soo degi maayo, lakiin nebigu wixii uu ka tegey baa la rabaa maxay? Inay dhaxlaan. Su-aashu waxa weeyaan, nebigu intuu gaadhay calayhi salaatu wa nebigeenna ayaa loo xaggee loo soo diray? Dunidao dhan, soo maaha? Intuu isagu tegey wakhti intee leg buse noolaa? Intii risaaladu ku soo degtay qolada u badan taariikhdu 23 sano, kuwa kalena waaba ka sii yareeyaan oo 22 sano dhowr bilood, 22 sano kadaa bay tilmaamaan. Haddaynu taa u badan qaadana, 23 sannadood inuu waxyigu intii uu ku soo degay ahayd. 23-kaa sannadood ee waxyigu ku soo degay Jaziira Alcarabiya kamuu bixin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xaggaana Tabuuk buu gaadhay. Intaa yaree Jaziira Alcarabiya dagaaladu ka dhaceen ama diinta uu ka faafiyey unbuu nebigu tegey. Haddana waxaynu Qur-aanka ku haynaa suwarkii makiga ahaa weliba in loo soo diray maxay? Dunidoo dhan inuu diinta gaadhsiiyo. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii u dambeysay ee Xajatulwadaac muslimiintu isugu yimaadeena, dadka intii u tiro badnayd joogay, muxuu ku lahaa? Allahuma hal ballaqtu, allahuma fashhad, balliquu cannii walow aaya. Waar idinkaan risaaladii idinku wareejiyey buu nebigu leeyahy, ilaw markhaati ka ahu inaan u dhiibay. Iyana innaga inoo soo dhiibeen. Innagu markaa ma halkaynu la fadhiyaynaa? Saxaabadii haddaad eegto, intee baa ku aasan Baqiic? Wax yar. Saxaabada intii ugu badnayd xaggay jiraan? Ardullaahi alwaasica bay ku aasan yihiin. Caalamulislaami waxaan is leeyahay maanta intaan la haystee la degan yahay waa inta iyagu furteen. Waa saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intay furteen buu u badan yihi. Mas-uuliyaddaa baa ina saaran. Yaa ayuha almudathiru qum faandir. Weliba idinka waxaad degantihiin dhul ay degan yihiin dad diimo kala haystaa, soo maaha? Ti ciyaal iskuulka calal aqal miyaa islaamin kari weydaan haddaa inta kala gaadhiba weydaan? Kuwa idinla da'dahaa, kuwa meelahan jooga, kuwan idiin shaqeeya, guryaha wada degantiin yaa ka shaqeeya? Ya dadaan muslim ahayn soo idinma shaqeeyaan? Weli ma u sheegtay wax? Mise waxaa tidhaha maraduni maydh? Ya gabdhaha oo mayayaan muslim ahayn? Muslim oo dhan baa laga rabaa, qof kastoo muslim inuu diin sheego. Yacni mushkiladda ayna haysataa waxay tahay waxaynu u qaadanay dacwaddu inay tahay lecture in la jeediyo, inta meel lasoo fadhiisto in lecture la jeediyo. Waa laga yaaba wasiilo ka mida inay tahay ama akharuhaa inay tahay un wan weyn suba ku shub.
Mahmaada Soomaaliyeed ma taqaanaa? Wan weyn subag ku shub. Wanka de isaga subaga loo qashaa, isagaa wada subaga. Haddaad subag kale kusii shubto, maxaa dhacaya? Taa nimanka idiin sheegaya waa wan weyn subag ku shubuun. Daawadu asliyan waa dadka in Ilaahay ay rumeeyaan in la gaadhsiiyo maalinta aakhiro. Arkaanuliimaan sooma taqaaniin? Intaasaa asal u ah in dadka la gaadhsiiyo ummadoo dhan. Dhib baa kaaga iman doontee, dhibtaa kaaga iman doontaana laba shay uunbay u baahan yihiin: inaad sabirto iyo inaad zaadkaaga sidato, sahaydaada. Safar lama galo adigoon maxay sidan? Sahayda sooma taqaaniin? Adoon zaad sidan, adoon sahay sidan, safar lama galo. Marka sahaydaada inaad qaadato oo ah munaajaadkaad Ilaahay la leeday, salaadaad tukanaysaa inay badato, qur-aankaad akhrisanaysaa inuu bato, salaatuleylkaad tukanaysaa inay badato, Ilaahay tala saarashadaad tala saaranaysaa inay weynaato. Waxaasoo dhammi waa zaadkii culayska kaa fudaydinayay. Walidalik buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista maxaa ku dhigateen? Markay dhibtu ku dhacdo muxuu odhan jiray? Arixnaa biha ya Bilaal, ama idaa xasabahu amrun fazaca ila asalaa. Haddii Nabiga calayhi salaatu wasalaam wax murugo geliyaan, xagga salaaddu waa carari jiray. Culayska maanta kugu yimi iyo dhibta kaa hortimi iyo mashaakilkao dhan maxaa rogaya? Inaad Ilaahaysa hortaagto adoo soo jeeda oo waxaad akhriyaysa garanaya oo ciddaad la hadlaysa garanaya. Inaad Ilaahaysa hortaagtaa wixii daal iyo mashkalad ku haystoo dhan bay kaa rogaysaa. Inaad Ilaahay kitaabkiisa akhridaa wixii dhib iyo mashkalad ku haystoo dhan buu kaa faydayaa, waddaduu kuu ifinayaa. Qur-aanka inaad laasimto, Ilaahay inaad tala saarataa, waxay keensanaysaa makhluuqaad oo dhan inaad ka maaranto. Makhluuqaya awooddiisu inaanay kuu muuqanin mahmaa ay yihiin. Ilaahay baa wuxuu leeyay: wadarnii waalmukadibiina ulin. Okay, anigiyo kuwa isu ka eedaa baa Ilahay yidhi, anaa xisaabinaya. Waxba aduu indhaha u taagin kuwan daaraa dhistay waxa kan waa lagu xisaabinaya un. Su-aashunbay badsadeen. Intaad cuntana wuu cunaa, mishaad seexata meel leegna wuu seexdaa, maradaad xidhantay mara leegna wuu xidhaa. Wadaad sool noloshuna waa intaa. Xisaabtunbuu badsaday, su-aale aakhire la weydiinayuunbuu tiro badiyey. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi: kuwa aniga iga tegey, adigu aniga ii daabaa Ilaahay leeyahy, xisaabtooda xaggaygay jirtaa, adigu shaqadaada qabsow. Kelmaddaydu markaa waxay ku kooban tahay, haddii saddexdaas suuradood aynu sheegnay ay yihiin saddexdii suuradood ee Qur-aanka ugu soo hordegay, waxaynu ka fahmaynaa asaaska dacwaddaynu inay saddexdan ku salaysnaato. Intaa ma gunti karaysaan maanta? Asaaska dacwadeed aynu rabnaa inay ku salaysnaato saddexdaa shay: cilmi iyo balaaq iyo cibaada. Saddexdaa shay inay u noqdaan dacwadeenna sal inay u noqdaan. Haddii aynu saddexdaas sugno, noloshuna way fududaanaysaa, diintana dadka si fiican baynu u gaadhsiinaynaa. Dee anugu waan idiin soo ururinayay, faahfaahinteedana kutubtiinay ku qorantay. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.